Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo la sheegay inay ka adeeganayso gudaha Israa'iil, booliiska Israa'iil oo cayrsanaya qaarna soo qabtay jawaasiis la sheegay inay la shaqaynayaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba sidee wax u jiraan? Tafaasiil iyo warar ka imanaya gudaha Israa'iil ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Xamaas oo sheegtay inay soo afjartay, lafa dambena aan laga weydiin doonin dadka ku maqan Gaza ee Israa'iiliyiinta ah, halka Israa'iil iyaduna ay leedahay weli far baa noo taagan, waxbaa naga maqan. Iyo Trump oo isaguna ka hadlay arrimaha Gaza iyo sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee wadahadallada iyo meelmarinta heshiiska. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo Khamiisa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiis ah. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaza. Haddaba Gaza shalay waxaynu ka hadlaynay weerar la sheegay in uu ciidamada Israa'iil ay ku soo qaadeen dagaalyahano god dhulka hoostiisa ka soo baxay. Waa tii dagaal culusu halkaa ka dhacay, dhaawacyo fara badan ay sheegteen ciidanka Israa'iil, erokobtaro ay ku weerareen. Saddex nin ay ahaayeen, labaan dilnay, midna godkii ku laabtay. Sheekadu halkaas ayay noo joogtay. Waxaa ka daba hadlay ninka la yidhaha Netanyahu oo dhahaya waan aarsanaynaa Xamaas, iyadaa xabadda jibisa. Sheekadu markay halkaa maraysay, dhowr duqaymood ayay xalay waxay ka sameeyeen deegaanka la yidhaha Khan Yunis iyo Rafax iyo dhulkaas ayay ciidanka Israa'iil oo isticmaalaya diyaarado ayay halkaa ku duqeeyeen, iyagoo marka sheegaya in halkaasi ay markaa kaga aargudanayaan kuwii weerarka soo qaaday. Taas marka waa marxaladda ciidankii weli meesha ku jirayna waa ku jira. Maalin walba qaaraa soo baxaya. Weliba shalay waxaa dhacay in garabka gantaalkii laga ridayay Alyaasiin gaari ay leeyihiin lagu gubay oo maaragtay baabuurta gaashaamana.
Marka hawshaasu halkaas way taagan tahay. Nimanka iyaguna hurdo ma jirto. Israa'iiliyiinta ciidankooda meelahaa jooga wax hurdaa ma jiraan habeenka. Goormuu soo bixi doonaa? Ma meel hoostaadu ka soo bixi doonaa? Ma dhinaca uu ka iman doonaa? Halkaas waa nusata. Qayb kaloo marka waxaa jirtay lafo shalay la dhiibaa jiray oo ICRC loo dhiibay oo laga helay dhanka waqooyiga Gaza, oo si wada jira ay u wada raadinayeen Alqasaam iyo Saraya Al-Quds iyo kulli muqaawamadu ay ka wada shaqeynayeen ICRC. Lafihii Israa'iila loo geeyey. Maalin ka hor ayaa waxaa loo geeya lafo kale, way soo diideen, waxay yidhahdeen kuwaa Israa'iiliyiin maaha. Kii shalay marka waxay yidhaahdeen ninkan waa labadii qof oo naga maqnayd mid ka mid ah, waana laakiin Tailandes shaqaalo ahaa oo meesha laga kaxaystay. Nin kaleoo sargaalaha naga maqanay taagan yihiin. Israa'iiliyiintii weli fara u taagan. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray wakaaladda wararka ee Anadol, waxay leedahay Israa'iil waxay ku dhawaaqday saakay in la gartay lafihii maxbuus Tailandes ah kaasoo Gaza laga keenay oo Israa'iil loo soo dhiibay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay bayaan rasmiya oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxaa lagu sheegay in lafaha lasoo dhiibay ee Israa'iil loo keenay markii la baaray ay noqdeen lafaha muwaadin Tailandes ah oo ka mid ahaa dadkii laga afduubay Israa'iil. Haddaba Israa'iil waxay sheegaysaa oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu sheegayaa Israa'iil in hal qof uu ka maqan yahay Israa'iil, kaasoo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lagu magacaabo Ran Goil, ayna ku tuhmayaan inuu ku jiro dadkii ku dhintay gudaha Gaza, Xamaasna ay tahay inay soo dhiibto. Sheekadan marka lafa dhiibidda ah Xamaas way ku wareertay. Dhexdhexaadiyaashu waxay leeyihin nimankaan aan waxooda dhammaanayn maxay lafaha waa la raadiy, waa la dhiibay. Marka hore 28 ahayd, waad ogeydeen, oo lafa ah iyo 20 nool way dhiibtay Xamaas. Haddana waa laba kalaa lagu soo daraa, labadii midkii Tailandeska haddana waa lasoo helay. Hadda waxay leeyihin ninkaa sargaalka aa naga maqan, hala soo raadiyo. Markay marka sheekadu halkaa marayso, nimankii Xamaasa laba fiilaa istaabatay, waa xanaaqay Xamaas, furkay tuureen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey iyaguna warka ay soo saareen Xamaas. Xamaas waxay sheegeen in dhankoodu ay ka go-an tahay ilaalinta xabad joojinta la gaaray iyo sidii looga shaqayn lahaa isdhaafsiga wixii lagu heshiiyey ee maxaabiis iyo lafa ahaa in markaa la isdhaafsado. Haddaba waxay ugu baaqeen dowladaha dhexdhexaadiyaasha iyo kuwa damaanad qaadka ka sameeyey heshiiskan in la joojiyo Israa'iil xadgudubka ay maalin walba ku samaynayso xabad joojinta. Sidoo kale waxay ku baaqday Xamaas in la furo macbarka Rafax ama meesha la yidhaahdo xuduudka Rafax ee Masar iyo Gaza u dhaxaysa. Waxaana sidoo kale la sheegay in Xamaas ay u caddaysay dadka dhexdhexaadiyaasha ah ama dowladaha dhexdhexaadiyaasha ah shaqadii inay soo dhammaystay oo ku saabsaneyd isdhaafsiga maxaabiista iyo lafaha wixii lagu heshiiyey. Xarakada Xamaas waxay sheegeen in xabad joojintu ay tahay muhiim, ayna dhiibeen maxaabiistii iyo lafihii laga sugayay dhammaantood. Si kaamila u dhiibna leey, annaga wax kale mana la weydiin karo sheekhow, wax kale mana loogu imaan karo. Nimankan wuxuu leeyahay hal ninaa naga maqan. Halkii nin haddii hadda xoogaa la geedana waxay leeyihin asagii ma ah, soo raadiya. Nimankan marka waxay rabaan iska daba wareegaas tiihaas in lagu jiro maantoo dhan. Wareeggii labaad goormee loo gudbaa? Waxbaa naga maqan, lafaa naga maqan, maantoo dhan lafaa naga maqan ku hayeen. Nimankii marka dhexdhexaadiyaasha ahaa waxay la hadleen ninka la yidhaha Trump, Turkidii iyo Masaaridii iyo Qadariyiintii. Waxay yidhahdeen saan xal maaha, heshiiskii hore maba u socon karo. Nimanka Israa'iiliyiinta isbaara u dhigtay, maantoo dhan lafaa naga maqan, gacanaa naga maqan, madaxaa maqan, maxay tahay meeshaan? Wixii la dhiibi karo waa la dhiibay. Nimankaana niman hadda wax haysana ma hadday wax haysanayaan oo wax inaysan dhiiban rabin, intaasoo lafaa iyo intaasoo dada ma dhiibeen. Ee wareegga kale aan u gudubno, waxaan markii lasoo hela ha la keeno ee nimankan la hadal.
Xalay war soo saaray marka ninkii Trump ahaa. Haddaba aan idintuso asagana. Haddaba warbaahintu waxay sheegaysaa Trump inuu yidhi marxaladda labaad ee heshiiska Gaza ayaa dhowaan bilaaban doonuu yidhi. Macnaha waxaa loo gudbi doonaa marxaladda labaad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii shalay gelinkeedii dambe wuxuu sheegay marxaladda labaad ee heshiiska xabad joojinta Gaza in dhowaan sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono. Aqalka Cad ayuu warbixintan ka soo saaray, waxaana la sheegay in ay markaa hawshu socon doonto. Waxa uu dhanka kale ka hadlay nabadda gobolka Bariga Dhexe in taageero looga helay 59 dowladood, kuwaasoo uu sheegay inay markaa garab taagan yihiin meelmarinta heshiiska la gaaray iyo xaaladda socota. Marka wuxuu leeyahay deg degaa loo bilaabayaa wadahadalka, uu soconayaa, waa loo gudbayaa dowladaha oo arrinkan nagala shaqaynaya. 59 dowladooday marayaan. Macnaha heshiiskan inuu dhaqan galo oo uu meel maro rabta oo nagala shaqaynaysa ayadana halkaasay maraysaa. Alcumuum, marka laysku soo duubo, marka xaaladdu marka halkaas ay maraysaa, waa laysgaraacaa markii la rabo. Xabadjoojintaan afka iska noqotay mogtahay. Shalay waa tii nagta la iska saaray, xalay waa tii Israa'iil ay duqeysay Gaza. Hawshu way socotaa, laakiin mid ogaada, duqaymahan iyo waxa kan iyo waa laba aag waayo. Ogaada, aag waxaa jira Xamaas aysan ka kaftaminaa jira. Ma ka kaftamaan. Waxaa ku nool 1 milyan dad ka badanaa ku nool Gaza oo dhan. Waxaa ku nool 2 milyan, soo lama dhihin, 1.5 milyan dad ku dhow ayaa waxay ku nool yihiin xaafad la yidhaahdo Madiinatu Gaza ayay ku nool yihiin. Meeshaa dee waa meesha ukumaha iyo xog waxa walba oo Xamaas ay leedahay iyo dadka reer Gaza badankooda iyo meesha ay ku nool yihiin waaye. Meeshaas waa meesha ay joogaan 200 ee ciidanka go'doonsan ma ahana, inta kale 30,000 ee ciidanka meesha ugu badan ay joogaan Xamaas waa halkaas. Halkaas marka laiskuma shaqajaamo. Halkaas Israa'iil laftirkeedu waa ogtahay haddii la faragashado waxa waa xabatuujini ma jirto. Laakiin meesha mar walba nagta la iska saaray waa mandiqada la yidhaahdo koonfurta. Koonfurta dadku markii horeba waa ka qaxeen, dad badan ma joogin. Ciidan dagaalamaya nimankan godadka ku jira iyo ciidanka Israa'iil iyo meeshaas iyagaa u badan dadka, laakiin xooggiisu dhinacan waayo. Waataan ka hadlayna in jaamacadihii ay dib u bilaabeen, howlihii ay dib u bilaabeen, hawshu socoto dhankaasaa. Marka xoogga dadka meesha ah waxba saasa kama jiraan, xaaladdu way iska degan tahay. Marka saas markayna ugu warqabtaan, Gaza oo dhan ma wada ahaa meel maaragtay xaalkeedu saas yahay maaha. Marka hawshaasu halkaasay mare. Qadar xayisiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko cajiib ah. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa ayaa waxay ka dhex adeeganayaan gudaha Israa'iil. Basaasaan qabana Iiraan u shaqaynaya, Yahuudi kalaan qabana, isagoo laptop sii wata oo Iiraan fariin u diraya waxa meesha ka socdo ayaabay. Sheekadaas iyaduna noo soo socota xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiis ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa nimankii Iiraaniyiinta ahaa ayaa siday tahay uga dhex adeeganaya gudaha Israa'iil. Iiraan ciilay qabtaa. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey 12-ka maalmood socday ee Israa'iil la gashay waxaa looga faa'iidaystay gudaheeda waxaa laga samaystay basaasiin oo xataa dagaal isticmaalay oo drones riday, wax walba gudaheeda laga adeegtay. Waa noo ballana tiri Iiraan. Iyaduna hadda maxay samaysatay? Intaasoo boqoloo qof oo Yuhuuda la shaqaalaysiiyey, lacag waali ahna waa loo qoray. Meelaha muhiimkaa oo dhan iyagaa marka soo jaajuusaya maalin walba. Marka waxaa arkaya booliiskii iyo nabad sugiddii oo cayrsanaya niman Yuhuuday cayrsanayaan oo la leeyahay waxay la shaqaynayaan Iiraan. Xataa dad kaloo ajnabiya ma ah, isagoo koofiyadiisa yarkaa u saaran tahay oo timihii dhaadheeraa saas oo gob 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 le laptopkiisii wata ayaa lasoo qabanaya. Macna wuxuu la shaqaynaya ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan uu la shaqaynaya, xoguu dhiibaya, wuxuu sawiray saldhiganuu sawiray, waxaasaa meesha ka socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay booliiska Israa'iil saake waxay sheegeen inay qabteen muwaadin Israa'iili ah oo lagu eedeynayo inuu u basaasayay Iiraan. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay booliisku inay xabsiga u taxaabeen ayagoo weliba kaashanaya hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabak dad lagu tuhumayo inay istikhbaaraad Iiraaniya u shaqaynayeen, macnaha u basaasayeen Iiraan. Basaasiin Iiraana la qabo. Dadka la qabanaa dee ajnabi kale maaha, waa Yuhuudi kale le iyagiyaa marka Iiraan ay shaqaalaysiisatay. Marka nimanka Iiraaniyiinta caadi baa, nimankii waa ka qaylisiyeen maanta oo dhan. Marka waxay ceyrsanayaan oo ay raadinayaan Yahuudi u shaqaynaya Iiraan. Marka sheekadu halkaasay iyaduna maraysaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa kusoo qaadanay. Wixii soo kordhaa oo warara oo muhiima waxaad kala socon doontaan barnaamijyadeeda dambe ee soo socda haddii Alla idmo. Akhyaaray, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina ee aragtidiinana ka dhiibta qodobka aad is leedihiin waa muhiim. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.